Wararka naga soo gaaraya magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo hubaysan ay isku gadaameen xafiisyada dowladda ee ku yaala magaalada Tripoli, halkaasoo maleeshiyaadku la sheegay inay ku hanjabeen inay baabi'in doonaan doorashooyinka madaxtinimada ee dhowaan la filaya inay ka dhacaan gudaha dalkaasi, kuwaasoo dib loo dhigay, taasi oo Qaramada Midoobay u aragto furaha nabadda ee dalkani kala qaybsan ee ku yaala qaaradda Afrika. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday magaalada Tripoli ayaa muujinaya rag hubaysan iyo gaadiid dagaal oo bannaanka ka jooga xafiisyada ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee dowladda Libiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida guddoomiyaha golaha madaxtooyada Maxamed Almenfi. Cabdilxamiid Dubayba, ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee dalka Libiya, ayaa sidoo kale lagu waramayaa in ciidamada hubaysan ay ku amreen inaanu kasoo bixi karaynin xafiiskiisa. Ciidamada ayaana u muuqanaya inay la wareegeen xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya. Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka uu shaqada ka eriyey Cabdilbaasid Marwan oo ahaa taliyaha ciidanka militariga ee magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya, waxaana ciidanka militariga lagu waramayaa inay arrintaasi ay ka gadoodeen. Sida laga soo xigtay wargeeska maalinlaha ee La Repubblica ee kasoo baxa gudaha dalkaasi, labada hogaamiye ee maleeshiyaadka hogaaminaya, Cabdilkhani Al Kigli iyo Mustafa Ibraahim Gaduur, ayaa lagu waramayaa inay aadeen dhanka iyo guriga uu degan yahay Maxamed Almenfi, madaxweynaha golaha ku-meelgaarka ee dalkaasi Liibiya. Maleeshiya kale oo lagu magacaabo guutada Al Samuud ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay xidheen dhammaan xarumihii dowladda ee ku yaala magaalada Tripoli, islamarkaana dalkaasi aysan ka dhici doonin doorashada madaxtinimada, sida uu baahiye telefishinka Alcarabiya. Hogaamiyaha kooxda Al Samuud Saalax Baadi ayaa dhankiisa waxa cunuqabateyn uu kala kulmay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay kadib markii uu kasoo horjeestay dowladda Qaramada Midoobay ay taageeraysa ee GNA ee fadhigeedu ahaa magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya. Codbixinta oo la qorsheeyey inay dhacda 24-ka Disembar ayaa waxaa horey u hareeyey murano badan, waxaana ugu dambeynay sababeen in dib loo dhigo doorashooyinka ilaa bisha Februari. Xubnaha tartamaya waxaa ka mid a Jenaraal Khaliifa Xaftar, taliyihii ciidamada Libiya ee kasoo horjeeda dowladda fadhigeedu ahaa magaalada Tripoli. Isagana waxaa xarun u ahayd magaalada Tobruug oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala dalka Libiya. Jenaraal Khaliifa Xaftar waxuu haystaa dhalashada dalka Maraykanka, sidaasi daraaddeed waxaa jira eedeymo badan oo horey loogu soo jeediyey oo isagana uu beeniyey. Wararkii ugu dambeeyeyna soo gaarayana waxay sheegayaan in maleeshiyaadkii gacanta ku dhigay xarumaha dowladda iminka lagu guulaystay qaarkood in dib loogu qanciyay inay ka laabtaan xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya.